25-ta Juun 2009-kii ayaa waxaa dhintay ninkii caanka ahaa oo la oran jiray Michael Jackson, oo ku dhintay asagoo jira 50 sano. Marka waxaa rabnaa inaan maanta ka sheekeena qisadiisa iyo sidoo ku dhintay. Waxaan videoan kaga hadli doonaa sidoo ku dhintay iyo dhimashadiisa dadkii ka dambeeyeen, ama haddii iskaligiis dhintay, iyo waxaa kale ka sheekeyn doonaa maasooninka waxay ugu dambeeyeen dhimashadiisa iyo livekii oo furay 2020-ka iyo intuu nool yahay in kaleba. Marka videogeena aan gudagalno. Marka sidaan ognahay, Michael Jackson wax waaye nimanka ugu caansan oo hadda la kasaayo, xitaa dadkii hore iyo dadkii hadda, dadkii gadaashiisa 2009-ka kadib la dhalay. Xitaa haddaa dhaadid maanta Michael Jackson yaa waay, horey kaaga sheegaya, hore ayay kugu kasaayaan. Marka qisadiisa maanta aan sii gudagalno. Michael Jackson qisadiisa aad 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 ay u badan tahay. Markaa weydiisaan Google aad dhahdaan "Michael Jackson sababta ku dhintay maxaa waa?" la dhahdaa, iska markii waxaa kuusoo baxaya, waxaa lagu dhahayaa wuxuu ku dhintay inuu wadnaha istaagay oona ku dhintay oo daroogaha oo la dhahay propofol. Markaas liida waxaa kuusoo galaysaa, yani Michael Jackson darooga ma cawi jiray? Sas dhabqa daroogo badnaa jiray? Maya. Marka video ayaa ku ogaan doontaan. Marka Michael Jackson haddaa ogtihiin, kora ugu jeediin nin faraxsan oo boodboodayo oo wax walba sameynaya oo arkaysaan, laakiinse hoostiis waxaa ku jirto nolol oo xanuun ah. Marka aan sii gudagalno. Michael Jackson markuu ahaa sanadka 1984-tii ayaa wuxuu jeedinayay bandhig. Bandhigaas oo ahaa shirkad Pepsi ayaa wuxuu sameynayay dacaayad. Dacaayad soo sameynayo ayaa markii wax la shiday, bular iyo waxaas la shiday, ayaa waxaa kusoo dhacay nalkii kore oo ku dhignaa ayaa kusoo dumay, wuu gubtay. Wuxuuna ka gubtay magax iyo korkiisa dhan, waxaana ka qaadmay yacni koob maqaar iyo labo maqaar in loo camal ayaa ka qaadmay. Markaas kadib ayaa isbitaal la geeyay. Markaas ayaa waxaa u bilaabatay in la siiyo daawo xanuun baabiya iyo jijiyaal in la siiyo. Marka noloshiisa saas ugu soctay, ugu soctay, ugu socotay. Markay ahayd sanadkii 1999-kii ayaa wuxuu lahaa bandhig. Bandhigaasi asigoo oo fuulo geed oo sare ah oo dhulka u jirto 50 cag ayaa geedkii soo go-ay. Markii geedkii soo go-ay, dhabarka ayaa wax ka gaaray. Marka isbitaalka la geeyay, zaaid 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 ayuu jirtay. Markaas ayuu wuxuu bilaabay daawooyin inuu cabo, waqti walba daawooyin, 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 heer oo muxuu gaarin kasiisaan inuu guri tago shan haween aanan hindhis issaarin. Saa usoo jeed, shan haween dhis ma issaareen, wuu soo jeedine.
Hurdo la'aan ay hayso iyo xanuunka darteeda.
Yacni xanuuna qabanaa as dhan si kale ayuu naqanaya, sida daraadiis ma jiifan jirin.
Ilaa daawooyin oo jijinayo iyo xanuun baabi'iyaal ilaa uu kaco ma hurdi jirin, wuu soo jeedi jiray.
Asi kow daawo waxaa lagu bilaabo oo yar, laakiinse sidii u wata u wata u watay, mid kasta oo jirkiis ul qabsanaysa, haddana midkan kale usii bilaabo, jirkiis ul qabsanay, midkan kale usii bilaabo, jirkiis ul qabsanaysay. Daawadooyinkii cawaa waxba u tari waayeen. Maalin maalimaha kamid ah, isagoo aaday ilkaha doctoorka daaweynayo, ayaa wuxuu arkay daawo la dhaho propofol. Ayaa ninkii oo doctoorka ahaa ayuu sii, yani sida xanuunka u baabi'i, ilkaas markuu ka bixina. Markaas ayuu doctoorkii weydiiyey, daawada maxaa waaye? Propofol waaye. Magaciisa xitaa ma rabo, bes xanuunka baabi'iskiisa ayuu arkay bes. Daawadii wuxuu dhahay abaara waa oo dhahay. Markaas daawada waxay okeed sidii caanada camal, wuxuu u baxsaday caano le u baxsaday. Markaasi muddo ayuu fadhiistay, wax dhan wuu ka fadhiistay, 10 sano ayuu ka fadhiyey. Isigoo 10 sano ka fadhiyay ayaa 2009-kii waxaa u yimaaday yani warqad. Warqadaas oo ah in yani la saxiixayaan oo balan la galayaan, oo balantaas oo ah in oo yani bandhig soo jeedinayo shirkada oo weynta ah oo la dhaho EEG, inuu bandhig u qabanayo, yani oo bandhigaas lagu dhigayo London lagu dhigayo. Marka isaga okay ayuu dhahay, warqadii ayuu saxiixay. Marka warqadii saxiixday, waxay ahayd in bandhig lasoo gudbiyo bisha June in lasoo gudbiyay ahayd. Asagana laaziman in oo yani wax sameeyo waa baroowayaal waxaa sameeyo. Baroowayaashana asagana waxa la bilaabay baroowada April ayuu bilaabay, yani 2 bil gudaheed, yani inaa halaas wax ku qabtaan rabaa. Laakiinse magu qaban karo, yani nin oo intaanoo sano fadhiyay oo hadda imaaday, yani hadda hore tadriibaad waxyaalo badan, heesaha la barbaro, wax walba la bara waaye. Laakiin sidaas daraadiis okay iska dhahay, soo tadriib sameynaya bas. Laakiinse wuxuu ku qortay waraaqada isagana in oo.
Baahan yahay doctor, laano is daawo qaadanaya, daawo la-aan muu hurdi karo. Daawadaas oo qaadanayo daawo waaweyn waaye. Waxaa loogu talagalay doctor oo agtiis taagnaada maalin walbo. Markaas kadib doctorka okay ale waxaa loo wacay doctorka la dhaho Conrad Murray. Conrad Murray waa doctor oo doctorkaas oo si xakameyn jiray, laakiinse hore wuu imaan jiray 2006-dii ilaa 2009-kii wuu arki jiray, laakiinse ma ahayn doctorkiisa oo yani doctorkiisa waqti walba ilaalin jiray mahayn. Bas wuu arki jiray, laakiinse maanta arkaa camal sanadooyin kadib haddana hal mar uu arki jiray, laakiinse ma ahayn doctor oo maalin walba la joogaayo. Marka doctorkaas ayaa loo qoray. Maalin maalimaha kamid ah Michael Jackson wuu baxay gurigiis oo ku yaala Los Angeles oo ku yaala ayuu aaday. Markuu aaday wuu jiiftay. Markuu jiiftay, markaas kadib ninkii xaariska oo meesha ka shaqeynayay ayaa telefoon wacay. Wuxuu wacay emergencyga ayuu wacay, ambulance liisoo diroo dhahay, waxaa waaye yani qofa guri joogo oo yani u neefsanoonin. Iska markii ambulance marka imaatay, mu ogeen inay tahay gurigan iyaga ka imaadeen Michael Jackson gurigiisa. Markaas kadib yani mid ka tirsan wuxuu dhahay guriganeed guriga Michael Jackson waaye. Markaas markii way galeen, markay galeen waxay arkeen Michael Jackson aanan neefsanoonin. Markaas kadib ayaa la weydiiyey, meesha waxaa joogay bes Doctor Murray. Doctor Murray ayaa waxaa la weydiiyey, ninkan yani goormee neefta ku xirantay? Markaas ayaa wuxuu yiri hadeertaan ayaa neefta ka xirantay, yani hore wuu neefsanay, bacdeen hadda marka aniga soo gasheen neefta ka xirantay. Laakiin doctorayaasha waa u muuqatay ninkani inuu neefta mar hore joojiyey. Markaas kadib bes saas markay ahaayeen waa la qaaday, ambulance lasii saaray, woo dhintay. Marka isbitaalka la geeyay oo woo dhintay la dhahay, Doctor Murray woo dhuuntay, woo baxay, yani bartiis waa la waayay. Markaas kadib yani intii jirka la baaraya, waxaas la babaaraya, waqti badan ayay qaadanaya. Markaas dadka waxay dhaheen oo isbitaalka joogeen, Michael Jackson oo dhintay, wuxuuna ku dhintay in neefta istaagtay oo yani oo wadnaha la istaagay bas ayuu ku dhintay ay dhaheen, yani oo neeftana ku xiranta oo wadnaha la istaagay ayuu ku dhintay ay dhaheen. Markaas ayaa dadkii baaris ahaayeen guri Michael Jackson loo soo diray. Markii guri Michael Jackson imaadeen, Michael Jackson gurigiis wuxuu ka degnaa laba qol ayuu degnaa asiga. Laba qol, qol wuxuu ahaaya qolka asi lagu daaweynaya, qol muxuu ahaa qolka asi jiifinaya. Goob waxay ka bilaabeen qolka asi jiifina. Qolka asi jiifinaya haddaa aragtaan, yani waxaa is dhahaysaa yani qolkaneeti qof kasta qolkiisa waa noqon kara, laakiinse Michael Jackson qolkiisa ma noqon karo. Qolka waxaa ku yaalay meel oo kuleeleysa ah, gurigiisana caadi ahaan kuleel waay, qolkiisa caadi ahaan kuleel waay. Way galeen yani qolka, derbiga, miyaaradooyinka, meel kasta waxaa ku dhigan warqadooyin oo yani oo wax asiga ku qortay oo nooti ahaan meesha ugu dhegsaday ayuu ku dhigan. Meel kastuu ku dhegsan, meel kastuu ku dhegsan yahay. Marka dhulka dhan wasaq, alaabta dhan way gedisan tahay. Yani markaas kadib ayaa waxay aadeen qolkii labaad. Qolkii labaad markay galeen, qolkii labaadna waxaa u yaalo alaab, alaabooyin, salansalanyaal, sawiro ilmo, sawiro ilmo. Yacni fikir qof haddii ilmo waa jecel yaala xitaa yani sidaan maahan in oo heer oo qolka dhan sawiro ilmo ku dhegsado, yani ma naqanayo. Hadda kahor xitaa waxaa lagu soo nabay inuu ilmaha oo yani oo waxun ku sameey jiray. Wuxuu furtay xadiiqad ayuu samaystay, xadiiqadaas ilmaha ayuu keeni jiray, ilmaha ayuu ku xumeyn jiray alleh. Marka kabacdeen been ayay ahayd, yani dad wax kusoo naweelinay ahayd. Laakiinse markaas hadda anigu ma joogno, qolka ayaa joognaa. Qolka markaas kadib saas markay u ahayd qolka wasaq, qol oo yacni qolkaaneet waxa way noqon kartaa qol caadi la jiifanayo, laakiinse ma noqon karto qol oo yani qof lagu daaweynayo, yani daawo ahaan mama noqon karto. Markaas kadib ninka nin oo wax baaris ku mid kamid ah ayaa wuxuu arkay dhulka oo wax dhalo, dhaladaas oo ah propofol ah. Markaas wuu kaswa yani ninka baaris le waaye. Markaas kadib ninka oo dariskiis ahaa Michael Jackson doctor ahaa wuxuu dhahay maado oo xun camal waaye, maxaa inta ka sameynaysa ayuu dhahay. Markaas kadib saas markay dhaheen, maadadii woo qaaday. Bas meesha waxaa ku surneedee faleebo geedkiisa oo yani wax kusoo shubaayo meesha ayuu ku surneed, waana yani geedkiisna way dheereysneed geedka kasoo baxay. Marka oo bas way iskaga soo tageen. Bas waxaa leeyahay laazima waxaa loo baahan yahay doctorka as xakameyn jir, yani laazima waa loo baahan yahay hal mar labaana dhib waa yani. Markaas kadib waxaa leeyahay yani warqada lasoo qor, waxaa leeyahay Doctor Murray waa la raadinayo, yani waa loo sheegaba. Markaas kadib Doctor Murray wuu imaaday. Markii Doctor Murray imaaday, iyaga dad oo dambaarista waxay ugu talgalayaan askarta inaad oo Doctor Murray meesha keenaan, asi kaligiis hadlo, wixii dhac asi kaligiis sheegto oo asi kaligiis afkiis ku qorto wuxuu as haleeyay. Markaas dib Doctor Murray markaa hadalka hadda dhihi rabo, Doctor Murray hadalkiis ayuu ahaa. Markaas ayuu wuxuu dhahay habeenkaasi waxa uu imaaday Michael Jackson kastoo wuu daalnaa, markaasi wuu hurdwaa ka kastoo wuu hurdwaa. Markaas ayuu wuxuu dhahay idur magaciisa propofol, yani wuxuu kabadi caanada idur camal ayuu dhahay. Markaas dib aniga caanada waa duray ayuu dhahay. Markaa duray bes aniga musqushaa aaday, intuu musqusha kusii jiray haddii soo laabtay, yani ninkan waxaa arkay aana neefsanan, saas daraadeed ayuu ku dhintay. Markaasi maxaa meesha ka cad? Doctor Murray xitaa wuxuu dhahay Yani waqti walba waa sii jir, waqti walba as ina isiina waa sii jir. Kasoo qaad qof oo bini aadan ah oo maalin walba camliyo galo, liano geedkani propofolka waxaa loogu talagalay camliyooyinka waaweynka, yani dadka waaweyn marka camliyada la gelinayno oo la qalaayo oo meel walba wax laga haleynayo, markaas ayaa loogu talagalay. Yani ma loogu talagalin qof oo caadi ah, bini aadan oo camal oo maanta oo magax le xanuun inuu ama qof oo hurdi waa inuu cabo ma loo talagelin. Yani maalin walbo 30 beri ayuu siinaa. 30kaas beri qof kasoo qaad oo 30 beri oo camliye la gelinayo, 30 beri oo camliye la gelinayo, yani macquul mana qanayso. Markaas dib dadka dambaariska ah ayaa waxay ogaadeen yani inuu magaciisa Doctor Murray oo maalin walba wada jira boorsada, boorsad oo wada jiray. Markaas kadib ay waxay dhaheen, "Boorsadaada ah." Markaas ayaa Doctor Murray wuxuu dhihi, "What?" Yani doctor marraa nilaro, yani inaa heshiin boorsadaas, ani hadda inaa i weydiisin maba ahaanba, markaa guriga tagtiinba inaa aragtiin ahayd, yani si aan had i weydiinaysaan. Marka boorsada ayaa waxay tilmaamay. Markaas kadib ayaa yani guriga limaad iyo dadka oo dambaariska ahayn waxaa loo ogolaaday bes laba qol inay baaraan, labada qol oo wax degdhay bes, guriga dhan loogu talagelin. Yani warqad soo saxiixa maxeede in labadaas qol baaraan, labada qol oo degnaayay Michael Jackson. Markaas kadib qol oo qolka oo Michael Jackson ka baxsan ayaa waxay ka arkeen armaajada inay ku jirto boorsada. Boorsada markii la arkay, boorsadaas ayaa waxay ahayd daliilkii ugu weynaa oo yani oo maanta lagu ogaan karo Michael Jackson in la dilay in kaleba. Boorsadii waxaa ku jirtay cirbad oo wasaq ee alaabo oo wasaq wasaq ee dhalayaal oo la dhadhameeyay, daawooyinkii, wax walba way ku jirtay. Markaas kadib waxaa lagu soo xukumay Doctor Murray in oo yani ka dambeeya, yani ma lagu xukumin, laakiinse waa laga shakiyey. Markaas kadib ayaa waxaa loo wacay yani 10 doctor oo yani ku takhasuseen, shan ilaa iyo afar oo takhasus oo kala nooc ah ayaa loo wacay. Waxaa leeyahay baara ayaa Michael Jackson, laakiinse hadda kahor waa baareen. Markood ee baareen waxaa kasoo baxday in daawo oo la sumeeyey, laakiin marka labaad ee baareen ayaa waxay ogaadeen in kasoo baxday in la siiyey yani daroogada oo lahaayo propofol. Markaas kadib ayaa doctoryaashiiba baareen. Doctoryaashii markay baarayeen,
Doctor Shifaa wuxuu kamid ahaa doctoryaashii baarayeen dembigani, wuxuuna sii ahaa doctoryaashii ka dambeeyay inay sii kordho maadada la oranayo propofol. Marka asiga wuxuu sheegay ninkii inuu duri jiray hal cirbad bes, hal oo wax cirbad ah, laakiin taasi maba qalad, yacni isagana waxaas ma sameynaa, wax ka badan ayuu sameeyey. Markii iyaga askarta guriga aadayeen, guriga waxay ka heleen propofol hal dhalo oo ah oo 100 mililitr ah. 100 mililitr ah waxayna ku surneed magaciisa geedka faleebada ayuu ku surneed. Markii geedka faleebada ku surneedna, geedka oo magaciisa propofolka waxaa furnaa af oo weyn, ma furneen af oo yar. Markay oo soo qaadayeen geedkaasi, afkiisa zaaid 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 ayuu u furnaa. Marka waxaa meesha laga ogaaday Doctor Murray inuu ka dambeeyay falkaani, gacan ugu jiray. Marka doctorka xitaa wuxuu sheegay ma jirto daawadan wax mucayan, xad mucayan la qaadanayo xitaa ma jirto. Markii tastas usoo da-eyso, tastas yar iyo tastas badan soo da-eyso maba jirto.
Markaasi ayaa dadka dambaariska ahaayeen waxay soo qaateen warqad, warqadaasoo ah oo yani dadka wax baari karaan gurigooda. Waxayna baareen yani dadka meesha joogeen oo yani dambiga ku dhex jireen. Waxay heleen gabar oo yani Michael Jackson oo saaxiibtiisa ahaan jirtay ayay heleen. Markaas kadib gurigeed ayay aadeen. Gurigeed markay aadeen, yani way fiiriyeen, way fiiriyeen, wax oo yani oo maanta Doctor Murray kugu xiran tahay laa dhan way ka waayeen, yani oo Doctor Murray wax isku dhiibaan waxaas lahay. Markaas kadib ayaa markii guriga la aaday waxay heleen boorsad oo meesha taalo oo fuusho warqad oo yani oo daawo lagu soo gaday iyo kaarka oo Doctor Murray. Markaas kadib warqadaasi ayay waxay ogaadeen farmashiyada oo daawada kasoo qadeen, waxaas ayay ogaadeen. Markaas kadib waa baxeen, farmashiyadii ayay aadeen. Farmashiyada iyo kan hore isku diyaariyeen. Markaas kadib marka askarta imaadeen, markay boxkii waxay qaateen, waxay geeyeen meesha dambiga lagu baara ayay geeyeen. Waxay ogaadeen inuu oo magaciisa maxaa lahaa Doctor Murray oo gatay shan dhalo oo ku saabsan daawadaasi, oo dhalo kastana oo ku jirto 3 litir iyo 800 oo mili ah, yani dhalo kasta mid kasta oo halaas ku jirto. Waan intaasoo dhan wuxuu durayay Michael Jackson ayuu durayay. Markaas kadib haddana waxay soo qaateen warqad, warqadaas oo ah inay baari karaan Doctor Murray gurigiisa iyo wax walbo asi ku xiran, meelaha isbitaalaasha iska shaqeeyo, meelaha aado, kulli shay, meel kasta oo Doctor Murray ku xiran inay baari karaan. Markaas kadib way soo baxeen, Doctor Murray gurigiisa ayay imaadeen. Markay gurigiis baarayeen, waxay ogaadeen yani Doctor Murray inuu lacag badan bixi jiray, gabdho badan la sheekeysan jiray, wuxuuna u isticmaali jiray magaca Michael Jackson. Yani Michael Jackson ay kasa ahaan yani dad badan ayuu isticmaali jiray, ilmo badan ayuu dhalay Allah, mid kasta hooyo gooni ayay laheed Allah. Markaas kadib xitaa waxaa le markaas bish sideedaad Guri ayuu gatay, Allah, guri ayuu gatay. Gurigaas
In ka badan milyan doolar ayuu wuxuu ku gatay guriga, milyan doolar waaye.
Maalin walbana waxaa laga rabay inuu dhiibo $10,000, inuu dhiibo la rabay. Yani woo dhiibi waayey, hal mar ayuu ku joogsaday. Markaas kadib Doctor Murray ayaa lasoo xiray, waxaana lagu xukumay in uu geystay dil, dilkaas oo ah yani isagoonan oo yani u falin inuu geystay. Yani hadda camal is wax waaye kan oo si qaldan u geystay waaye. Asiga hadda waxa yani dil misdheheenin, daawadaas waa duri, yani asigaa duri dhahay, laakiin saas inuu oo daroogeysiyo rabay, laakiinse woosi yani wuu ku dhintay. Saas daraadis waxaa lagu xukumay inuu dil oo yani ulkac ul geysanin. Waa la xiray, waxaana lagu xukumay yani sanadooyin lagu xukumay. Markay ahayd 2013-dii ayaa lasii soo daayay. Markii lasii soo daayay, caadi magaaladiisa iska maraayay, laakiinse yani wuxuu ka shaqeynaya isbitaalooyin ka shaqeynaya, laakiinse sharci la-aan ayuu ku shaqeynayay. Markaas dib aan u imaano livekii oo furinayay Michael Jackson 2020-kii. 2020-kii Michael Jackson live ayuu furtay. Livekaaseeti oo ka qayb galay 2 milyan dad ah oonan hal qof ka duubin, yani hal qof screen recording ma ka duubin. Qof kasta bes waxaa lasoo faafiyey laba sawir, labadaas sawir oo ah bes screenshot, yani shaashada net oo screenshot laga soo qaaday, adduunka dhan lagu faafiyey. Yani 2 milyan dad aa fiirsadeen, 2 milyan dad ay fiirsadeen. Sababtaa loosoo duuwaayo maxaa waaye? Wax lee ka jira. Yani saas daraadiisa yani live jir maba ahna aaminsanahay, sababtoo ah yani 2 milyan dad hal qof aanan duwin ma lahan. Laba sawir screenshot oo laga soo qaaday yani ma naqan karta, qofaas kasoo samey iska soo dhigay ay naqan kartaa. Marka mida kale loo imaaro wax waaye, yani Maasoniinka waxaa ugu dambeeya dhimashadiisii. Waxaasi Maasoniinka waxay ugu dambeeyaan asiga loo soo faafiyo diinta Islaamka kastoo woo taageeri jiray, yani dadka oo diinta Islaamka nacba maheen. Saas daraadiisna way noqon kartaa. Sida kale ay noqon kartana hadda saa ujeedaan, magaciisa Michael Jackson mar hore ayuu dhintay. Hadda xilligan lama rooyo Michael Jackson ismi magaciisa waa jiraa. Saas daraadiis waxay jeclaysteen asi inay adeegsadaan, asagana waa diiday. Saas daraadiis yani ayaa ka dambeysa, yani saas daraadiis way noqon kartaa inay ku dileen. Iyo mida kalena maxaa kasay hadalo oo wax ku sheekeysteen asi iyo mudiirkiisa oo dhaha yani dadaa i bursanooya camal. Xataa live-yaashiisa, xitaa meelaha us oo yani laga wareysan jiray, markaa fiirsaan wuxuu dhihi jiray yani dadkaas dhiwooyin ayuu dhihi jiray. Yani dad magacood ma sheegi jiray, laakiin dadaa dhiwooyin oo dhihi jiray. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin iyaka waay iyakaana ka dambeeya ayay dhihi karaan, laakiinse wax walba way dhacday, waa bax, yani ma soo laabanayo. Mida kale lagu shakisan yahay inuu nool yahay, sawirkiisa xitaa waa la arkay, sawiryaashiisa live-ka soo galaya kamid ah, laakiinse waxaasi been waa, yani wax dhici karta maaha. Yani nin oo mar hore dhinta waa yani isagoo kusoo laaban karaa. Yani dad qaarkood waxay leeyihiin ma dhimanin, wuu nool yahay. Dad badanaa jira oo yani qabaan habas oo iska dhigayaan qofkaneeti wejigiisa, Michael Jackson wejigiisa ku helaan oo camliya intaas oo ku dhiibaya. Marka kadib qof oo yani camliyada oo Michael Jackson sameeyey ayaa sariirtiisa la jiifiyey, asigii ayaa wax dhinta laga dhigay, asigii ayaa la dilay. Michael Jackson waa iska baxay, jaziira ayuu gatay, meel ayuu aaday, yani dalxiis ayuu iska galay, yani adduunka dhan, yani meelaha social media iyo waxaas dhan waa iskaga baxay, meel kale ayuu iska aaday. Dadka qaarkood saas ay dhooyin, laakiinse waxaasi dhan yani been ayay noqon kartaa, sababtoo yani qof oo mar hore wixiisa lasoo iclaamay, asi hadduu rabi lahaa waa soo muujin lahaa, yani wuu rabaa asi meeshan kale ma diideynin ama iskale adduunka oo dhibkiisa dhibsadaas daraadiisa noo yeelo waa laga yaabaa. Marka maxaa ka leedihiin idinka? Comment hoose soo qor. Qofka xiga ayaa rabtaan yani ku sheekeen, comment hoose igu soo reeba, insha Allah waa ka sheekey doonaa. Qisadiisna maxaa ka leedihiin? Ma ogeedin ama marka ugu horeysa oo ogaanaysiin waaye. Marka intaa video kulma doon xuskuteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace, bye bye.